Wararkaani ku helayna degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in qarax miino uu haleelay mooto bajaaj oo maraysay inta u dhexaysa deegaanka Buurane iyo degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mootada bajaajka ayaa waxaa saarnaa saddex ruux oo darwalka kaxeynayay qayb ka ahaa, waxaana la sheegay in saddexda ruux ay ku geeriyoodeen oo shacabka ah mootada bajaajka ee la socday. Saddexda ruux ay geeriyootay oo shacabka ayaa waxaa ku jirtay haweeney oo mootada saarneed, kuwaasoo kusii jeeday tuulada Buurfuule oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ayaan wax ka weydiiyey qaraxaasi ka dhacay inta u dhexaysa degmada Mahadaay iyo Buurane.
Mooto kasoo baxda maado oo usii jeeda Buurfule, qaraxaa leelay, waxaa saaran dalnaas dumar eh iyo labana daroolka mootada wadaay ninaa ku dhintay inta Buuran iyo maado inta udhexeyso. Moota meesha qorxeed waxaa ligu sheegay dadka oo geeriyooda intay ahaayeen beeraley, waxaa kusii jeedaan Buurfuule, tuulada Buurfuule. Gaari Cabdibile oo sidii deeq macaawina ku wada maadeey Cabdibile maa dhexees qaraxana ku haleelay. Qaraxooyinka dhulka mootooyinka iyo dadka badna shacab baa ku baabaamaan.
Dhowaan ayayd markii gaari nuuca dagaalka oo galbinayay gaadiid mucaawino ah oo qarax miino ku haleelay wadada xiriirisa degmada Mahadaay iyo deegaanka Buurane, kaasoo khasaare dhimashay dhaawac ka dhashay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo kordhayay qaraxyada miino oo la geliyo wadooyinka gala degmada Mahadaay, taasoo mararka qaar ay ku geeriyoodaan dadka shacabka ee isticmaala wadadaasi. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.